Dalladda waa la xisaabtamaynaa, brother. Dalladda intaada la xisaabtan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha rabnaan la xisaabtano oo dhallinyarada ay qorshayaal u samayso. Waxaan filayaa doorasha laga soo baxay, dadku waa daalan yihiin, campaign baa xalay dhan lagu jiray. Dad badan baana iga dambeeya oo akhyaara, raalliha layga ahaado intaanan xusin akhyaarta kala duwan. Waan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa. Alle waxaan uga baryayaa inuu mas-uuliyadda ku guuleeyo. Mas-uuliyaddii ugu soo orod maaha, waxaa weeye waa hawl adag weeye. Sida xilka loo raadiyo iyo sida looga soo baxo, looga shaqada iyo hawshiisa ayaa, maxaa la yihahdaa, ka culus. Liibaan markii hore waxaan u malaynayaa dee guddoomiye ku-xigeen buu nagu soo galay, kadibna waxaa la yidhahdaa xilkii isagaa la wareegay. Haddase waayo aragnimo ku filanna waa leeyahay, gacantu inuu fadhiisatana waa filayaa. Marka shaqo hawshii hore ka badan baa, maxaa la yidhahdaa, sugaysa haddii Rabbi idmo. Ruun oo afar murashax ka soo dhex baxday oo la holin waayey waa tartamayaa tiri, oo maanta tiri nimankaa laga reeban, waa waxaa weye cod baa uga hartay. Shaqadeedii baa lagaa rabaa, saaxiibay. Waxaa weye meeshan waxaa weye aad maanta usoo orday oo u timid. Guddoomiyaha iyo dhammaan guddiga doorashada shaqada waxaa weeye wacan qabtay, aad baan iyaga naftirkooda ugu mahad celinaya dhammaantiin. Dhallinyarada waa lahaa la dhahaa marka meesha laga keeno 70 kama baqaa, laakiin qof kasta wuxuu ku leeyahay 70 weeye bulshada. 70 aan muuqan macno ay samaynayso ma jirto, oo maxaa la yidhahdaa aan bulshada ka dhex muuqan. Xooggaaga haddaa arki weydidna waxaa weeye waa waxbaa la dhihi jiray, aan ma raba inaan idhaahdo, laakiin maadaama bulshadu la yidhi dhallinyaraa ugu badan mustaqbalkana, dadka waxaa weeye dadkan ay waxaa weeye ka dhaqaaqayso oo hormuudka waana ay iyagu yihiin, waxaan rajaynayaa maanta sida aynu ku jirno si dhaanta inaynu iska kaashanno sidii, maxaa la yidhaahdaa, aynu uga shaqayni lahayn. Dhinacyo kala duwan baa la joogaa, qolo miidiyada, qolo wasiiraha waa u jeeday, qolo guddoomiyaala waa u jeeday, qolo odayaal oo dhallinyarada kusoo birtay waxay Jaamac ugu horreeyeen waa u jeeday. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay, Xuseenku naftirkiisa wax badan nama mooganeen, dhowr sano na moogan yahay taliyo. Dhalinyaro waa la wada yahay. Waxaan rajaynayaa haddii Rabbi idmo inaynu u midowno, gacanta isu qabsanno sidii loo horumarin lahaa aayaha Puntland iyo horumarinteeda, qolo walbana kaalinteeda ay ka qaadan lahayd. Lafdhabarta maadaama la yidhi aynu nahay dhallinyaro, maanta wixii kale laga soo wada taga la yidhina, waxaan u baahannahay qorshayaal oo ugu horeeyo ninka waqtiga ii qabanaya, agaasimaha guud. Agaasimaha guud wuxuu yidhi haddaaye dalladda waa la xisaabtamaynaa. Brother, dalladda intaada la xisaabtan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha rabnaan la xisaabtano oo dhallinyarada ay qorshayaal u samayso oo dowladdu ay ka dhabayso sidii qorshayaal iyo mashaariic jihayn ahaa loogu samayn lahaa dhallinyarada, kadibna noogu kaalaya xisaabtan waa ogollahay haddii Rabbi idmo, laakiin marka hore qorshayaasha soo hormariya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.